Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa war la yaab leh ka dhex sheegtay magaalada Muqdisho oo ku saabsan badda, waxaana ay sheegtay inay haysato saxiix mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo hal arrin u ogolaanaya, gaar ahaan ciidanka Mariiniska ee Itoobiya, inay qayb ka noqdaan howlgalka AUSSOM. Shir ku dhowaaday gacanka hadal ayaa magaalada Muqdisho shalay ka dhacay. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa haysta laba fursadood oo waaweyn oo la aaminsan yahay haddii sida ay tahay uuga faa'iideysto in mar kale ololihiisa doorashadana uu xoogaysan karo, uuna kaga adkaan karo siyaasadda madaxweynihii xilka uu ku wareejiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay yihiin labada fursadood ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haysto? Barnaamijkan ayaan ku qaada dhigaynaa. Mas-uuliyiinta Jubbaland u qaabilsan gobolka Gedo waxay ku dhawaaqeen inay hawada ka soo celiyeen diyaarad ciidan iyo shixnad militari siday oo dowladda Soomaaliya ay rabtay in gobolkaas ay ka dejiso, iyagoona ku hanjabay inay sii wadi doonaan in dowladda Soomaaliya aan loo ogolaan in ciidan ay ka dejiyaan garoomada ku yaala degmooyinka gobolka Gedo. Maamulka Awdal iyo dhaqdhaqaaqiisa aqoonsigana kor ayuu soo maray kadib dhowr tallaabo oo Villa Soomaaliya ay qaaday oo shaki badan abuuray. Puntland ayaa hadda ka cabanaysa dhisitaanka SSC. Somalilandna dhowaan waxaa la arki doonaa iyadoo ka caban doonta aqoonsiga iyo dhisitaanka maamulka Awdal State, oo ah maamul dadkiisu ay ku qanacsan yihiin midnimada Soomaali weyn, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ixtiraam ay hayaan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaanu gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Dowladda Itoobiya ayaa war la yaab leh ka sheegtay magaalada Muqdisho xilli ay ka qaybgelayso shirka ciidanka heeganka ah ee Bariga Afrika oo shalay Muqdisho ka furmay. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliyana uu furay shirkan. Waxaa jooga inta badan wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo waddamo kale oo Soomaaliya saaxiibo la ah oo Afrikaan ah. Shirkan waxaa looga hadlayaa caqabadaha dembiyada isaga gudba xuduudaha iyo sidii loo xakameyn lahaa argagixisada iyo waxyaabo kale looga hadlayaa. Dowladda Itoobiya warbixin dheer ayay halkan lasoo fadhiisatay, warbixintaasi oo ay ku caddeynayso in howlgalka AUSSOM markii la kala qaybsanayay ee dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ay ogolaadeen Itoobiya ciidamada ay howlgalka AUSSOM ee dhaqaale darrada hadda u xayiran, haddiiba ay ka qaybgalayso Itoobiya, inay sharuud ka dhigtay in ciidamo mariinis ah ay qayb uga noqdaan, ciidamo mariinis ah inay qayb uga noqdaan Itoobiya ayaa ay sheegtay in loo ogolaaday. Marka halkan waa halka buuqa uu ka bilowday, gacanka hadal ayaana halkan ka dhici gaaray. Shirkan waxaa joogay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka oo isagu lagu magacaabo Ufurow, waxaana la sheegay in gacanka hadalka uu dhowaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamo mariinis ah oo Itoobiya looga baahan yahay aysan jirin, howlgalka AUSSOMna uu beriga ka socday, badda uusan ka socon. Itoobiya waxay sheegeen in loo saxiixay arrintaa markii la kala qaybsanayay ciidamada iyo sida waddan kasta ugu tabarucayo ciidamadana, iyagu arrintan loo ogolaaday. Waa arrin kale oo halis ah oo dowladda Itoobiya ay la soo shir tagtay. Mas-uuliyiin badanaa Itoobiya ku qulqulayay markii la heshiiyey kadib ee Ankara lagu heshiiyey. Madaxweynaha tegey, wasiirka gaashaandhigaa tegey, taliyaha nabad sugidda ee hore u joogay ayaa tegey, rag xildhibaana kusii qulqulayay, agaasimayaal ayaa tegayey, wasiiraa tegayey, rag baa dalxiis u joogayba markii Itoobiya iyo Soomaaliya ay ishayeen oo arrinta baddii Muuse Biixi Cabdi afgaradka uu kala galay ee Itoobiya ay taagneed. Marka Itoobiya maysan sheegin mas-uulka Saxiixiisa ay haystaan ee u ogolaaday ciidan mariinis ah inay howlgalka AUSSOM uga qayb qaadan doonaan. Etoobiya waxay leedahay: waxaan diyaarinay doonyo, waxaan diyaarinay maraakiib, waxaan diyaarinay ciidan aada u tiro badan oo mariinis ah, waxaana rabnaa in dhinaca badda howlgalka aan ka wadno. Marka waa arrin kale oo halis ah oo madax Soomaaliyeed oo khiyaano qaran galay dabcan ay ka dambeyn karaan. Warbixintii intaysan dhammaystirin, shirkii buuq ayuu noqday. Mas-uuliyiintii meesha joogay waxay sheegeen, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, in wax ciidan mariinis ah oo Etoobiya looga baahan yahay howlgalka AUSSOM aysan jirin, ciidan infantryna loo baahan yaho military ah. Etoobiya heerkaas ayay gaartay. Marka laga hadlayo Etoobiya iyo weliba qaabka ay u shaqeynayso, daawadayaal, Etoobiya maamul goboleedyada dadka jooga dhan ee madaxda ah Etoobiya u shaqeeya. Dadka federaalka jooga intooda badan, in yar mooye, waxay u shaqeeyaan Etoobiya. Dad badan oo baarlamaanka ku jira Etoobiya ayay u shaqeeyaan. Dad badan oo shaqaalaha dowladda ah Etoobiya ayay u shaqeeyaan. Marka Etoobiya ma aha in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya wax uu saxiixi karo, ma aha in Ra-iisul Wasaare Xamse oo keliya wax uu saxiixi karo, wasiir oo keliya in wax uu saxiixi karo ama xildhibaan. Soomaalida intada badan ee hadda siyaasadda ku jira, qof Etoobiya aan ka dambeynin oo xog aan u gudbin dabcan ma jiro. Dowladda Etoobiya sal iyo baar waxay og tahay nidaamka dowladnimada Soomaaliya iyo xogaha dowladnimada Soomaaliya. Etoobiya arrintan waxay u noqonaysaa fursad ay Badda Cas ku gaari karto, islamarkaana fursaddan waxaa abuuray dad Soomaaliyeed. Etoobiya qorshaheeda howlgalka AUSSOM marka wuxuu yahay inay iyadu badda kasoo gasho. Badda Al-Shabaab ma joogo, burcadbadeed hadda naf leh oo lala dagaalamana ma joogaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa keenaya in Etoobiya ay ciidamo mariinis ah tiraahdo waan keenaya? Taasi oo iyaduna ah su-aal kale oo taagan oo jawaabteedu aan lahaynin. Shirkii shalay sidaas ayuu kusoo xirmay, iyadoo buuq uu socdo oo dhinacba dhinaca kale uu eedeynayo. Itoobiyaankuna ay leeyihiin: anagu markiiba nagula heshiinayay inaan ciidan ku tabarucno howlgalka AUSSOM, waa naloo ballan qaaday ciidamo mariinis ah in Soomaaliya aan soo gelin doono. Taasi oo iyaduna ah arrin kale oo muujinaysa xaaladda taagan iyo sida ay u taagan tahayba. Daawadayaal, waxaa aad iyo aada loo hadalhayaa marka yuu yahay mas-uulka saxeexay ama mas-uuliyiinta saxeexay yay yihiin hawshan, taasi waan la garanayn. Etoobiya way sheegeen mas-uuliyiinteeda, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ugu horeeyo Abiy Axmed, in xoog iyo xeeladba waxay ku qaadato Badda Cas ay soo geli doonaan. Etoobiya ciidamo badanaa loo tababaray, maraakiibtooda waa loo sharciyeeyey, doonyo ayay haystaan, wax walba oo ciidan maraynaysa looga baahan yahay way heli karaan. Bad ay cagta saaraan oo keliya ayay u baahan yihiin. Badda dayacan waa badda Soomaaliyeed, waa loo wada jeedaa, oo dadkeedii qabyaaladda ay ku mashquulsan yihiin iyo qabiilka. Dowladdii eex iyo nin jeclaysi iyo mid aqoon aan lahayn iyo mid aan waxba goyn xilo loo dhiibayo la arko. Marka waxaa la leeyahay arrintan waa khatar kale oo soo korortay oo dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xitaa aysan la socon, oo shalay oo keliya la ogaaday. Wafdigii ka socday Etoobiya waxay sheegeen, daawadayaal, in qaabka ay wax u socdaan ay u sii socon doonaan, iyaguna qorshahoodu ay meel marin doonaan wax kasta oo ay ku qaadataba. Daawadayaal, sida dad badan ay xaqiijinayaan, dowladda Etoobiya ayaa mar kastaahi waxay ku celcelinaysaa arrinta badda. Wada hadal kasta oo dhex mara madaxda Etoobiya iyo madaxda Soomaaliya, waxa keliya ee diiradda la saaro waxay tahay wada hadalka ku saabsan arrinta badda. Etoobiya bad ayaa ka go-an, baddaas ka go-anna dad Soomaaliyeed inay kala shaqaynayaan ayaa cad, oo Etoobiya dabcan intooda badan u shaqeeya. Xaaladaas ayaa kusoo korortay arrinta Etoobiya. Shirkaasna sidaas ayaa wixii looga baahnaa in looga hadlo aan looga hadlin. Buuqa Etoobiya, wafdigii ka socday iyo madaxda dowladda Soomaaliya ee halkaas joogay ayaana shirka aad iyo aad u hareeyay.
Dhinaca kale, gobolka Gedo xiisadiisa waa ay taagan tahay. Maxamed Xuseen Alqaadi, guddoomiyaha ugu magacaaban ee gobolka Gedo maamulka Jubbaland, ayaa xaqiijiyey in diyaarad ciidan iyo hub siday oo ku socotay Doolow hawada laga soo celiyey, ayna qaadanayaan go-aan kale oo ku saabsan in diyaarad ciidan sida aysan kasoo degi karin gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ciidan aysan geyn karin, sida mas-uuliyiinta Jubbaland ay sheegayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday dhowr tallaabo oo Axmed Madoobe laysku dayayo in gobolka Gedo looga suuliyo maamulkiisa. Waxaa la magacaabay Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Waxaa la magacaabay saraakiil kale oo iyaguna magacyadooda aan lasoo bandhigin, laakiin Jubbaland iyo in meesha laga saaro ka shaqeyn doona. Waxaa la magacaabay, daawadayaal, sida wararku ay sheegayaan, dad Axmed Madoobe aad iyo aada u afyaqaana oo hadda dowladda Soomaaliya la safan, gobolka Gedo kasoo jeeda, oo iyaguna la xaqiijinayo inay yihiin kuwo sida la xaqiijiyey dagaalka Axmed Madoobe inay qeyb ka noqon doonaan loo malaynayo. Marka xaaladda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, weli isriixriix ayaa ka jira. Jubbaland waxay ka fakaraysaa halkii ciidamo ay uga daabuli lahayd gobolka Gedo. Baar Dheere iyo Garbaharey dowladda ayaa ku xoogan, Luuq iyo Beled Xaabana Jubbaland ayaa ku xoogan, inkastoo ciidamo ka tirsan qaranka Soomaaliya ay joogaan halkaasna. Iyadu waxaa ka taagan buuq aada u xoogan oo ku saabsan Jubbaland iyo Gado mustaqbalkeeda sida laga yeelayo. Sida ay xoguhu sheegayaan, Alqaadi, guddoomiyaha Jubbaland ee gobolka Gedo, wuxuu yiri wax kastoo ay nagu qaadato, dowladda Soomaaliya ciidan ma keeni karto gobolka Gedo. Haddii ay keentana, wixii ka dhacay Raas Kamboni wax la mida ayaa halkan ka dhici doona. Jubbaland nabad ayay rabtaa. Jubbaland dadkeedu gargaar ayay u baahan yihiin ee uma baahna in ciidan iyo hub lagu soo daabulo, maalina laga sii daabulo. Faylkan waxaa gacanta ku haya gobolka Gedo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana la sheegay inuu ka fakerayo sidii Jubbaland looga xoreyn lahaa gobolkan, kadibna ugu yaraan loo sameyn lahaa in dhaqdhaqaaqyada socda ee doorashooyinka gobolka Gedo saameyn buuxda uu ku yeelan lahaa. Waxaa aada iyo aada dowladdu ay ugu tahmaysaa degmooyinka gobolka Gedo in ay ka dhacaan guud ahaan doorashooyinka qof iyo cod, oo diiwaangelinta in laga bilaabo. Inta diiwaangelinta aan laga bilaabinna ay qasab tahay in laga adkaado maamulka Jubbaland. Dhinaca Awdal, Awdal xaalad abaareed inay ka taagan tahay ayaa dowladda Soomaaliya ay shaacisay, inkastoo Somaliland ay wararkaasi beenisay, shaacana ay ka qaaday wax abaar ah oo Awdal ka jirta inaysan jirin, dowladda Soomaaliyana arrintan siyaasad ay ka wadato. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amray Hay'adda SoDMA iyo dadka kale ku shaqada leh arrimaha gargaarka in ay Awdal gaarsiiyaan gargaar. Arrintan waxaa lagu qeexay inay ku hoos jirto dowladdu inay ka fakarayso in ay aqoonsato lana dhiso maamulka Awdal State, oo ah maamul diidan Somaliland iyo gooni goosadkeeda, la mid ah maamulka SSC Khaatumo. Dhowr jeer oo hore odayaal deegaanka ah ay la kulmeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay la kulmeen xubno kamid a wasiirada Awdal State iyo meelmarinteedana ay ka shaqeynayaan. Awdal State waa maamul aada u ballaaran, islamarkaana dadkiisu ay sheegeen inaysan ku qanacsaneyn gooni isutaag, inkastoo dad ku qanacsanna ay deegaanka kasoo jeedaan. Haddana waxaa la sheegay, daawadayaal, in Awdal iyo aqoonsigeeda uu yahay mid karkaraya. Marka laga soo dhammaado SSC Khaatumana, dhinaca Awdal inay miiska saaran tahay ayaa la sheegayaa. Reer Awdal intooda badan waxay sheegeen in midnimada Soomaali weyn iyagu ay lafdhabar inay u noqdaan ay rabaan, sida SSC dadkeedu ay aayahooda uga tashadeenna ay rabaan inay iyaguna aayahooda uga tashadaan oo dowladda Soomaaliya ay ku ixtiraamto guud ahaanba. Marka arrintaasna way taagan tahay, abaarna waa laga soo sheegayaa deegaanadaas. Ra-iisul wasaaraha ayaana amray Hay'adda SoDMA Inay arrintan gacan ka geysato. Ugu dambeyntii, madaxweynaha horey usoo maamulay Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Farmaajo laba fursadood oo muhiima inay kasoo horeeyaan ayaa la qirayaa. Labadaas fursadood maxay kala yihiin? Kow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dalka kusoo laabanayaa iyadoo mucaarad micno leh uusan jirin. Mucaaradka hadda jira ee dhaqdhaqaaqayana ay yihiin mucaaradkii shalay isaga inuu villada ka baxo sabab u ahaa, Ilaahay ka sukow. Mucaarad ilka wax gooye aan lahayn, islamarkaana la leeyahay mucaaradkan waa mucaarad dowladda Soomaaliya ay ku dhex jirto oo iyagu kala shakisan, go-aanona aan qaadan karin. Marka waxaa la leeyahay arrintaa iyaduna waxay muujinaysaa in Farmaajo fursadda koowaad ee uu haysto arrintaa ay tahay. Fursadda labaad ee uu haysto madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa lagu qeexay in xildhibaano badan oo isagu taageersan ay joogaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa mucaaradka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, qaar badan oo ka mid ah in siyaasaddii Farmaajo ay la dhacsan yihiin, lana arkay iyaga oo fagaarayaal ka sheegaya in Farmaajo dalkan uu u darsaday. Iyaduna waa fursad kaloo weyn oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale in hoggaanka ugu soo laabto u suuragelin karta. Farmaajo kooxdiisa ololaha doorashada ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Horaanta bisha Agost ee soo aadan ayuu imaan doonaa biidnillahi kariim. Reer Muqdishona way u diyaar garoobeen intooda badan inay soo dhaweeyaan madaxweynahan oo hadda ah xildhibaan qaran oo weligiiba inta uu nool yahay xildhibaan qaran sii ahaan doona. Farmaajo ayaa sanadii ugu dambeeyey joogay Dooxa, Qatar, wuxuuna halkaas kasoo bilaabay ololihiisa doorashada. Wuxuu iska bedelay qaar ka mid a rakaabkii kala shaqeynayay siyaasadda, wuxuuna hadda ka shaqeynayaa oo keliya sidii uu u guuleysan lahaa ololihiisa doorashada. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadeen.